Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada. Waa kaftankii lama kala xanaaqaanka ahaa ee u dhexeeyey Xaliimo iyo Faarax iyo dagaalkii u dhexeeyey oo cirkas kusii shareeraya. Waxaa loo kala baxay waa bur iyo biyo. Ereyga gilgilay guud ahaan baraha bulshada Soomaalida iyo guud ahaan kuwa caalamka ayaa ahaa mid ka soo yeeray erey xanuun badan oo mid ka mid a Xaliimooyinka ay ku dhawaaqday oo ahaa "dalaq dam". Haddaba muuqaalkaas ayaa siyaabo kala duwan looga safal celiyey, hadday ahaan lahayd culimaa udiinka, shiikh iyo shariif, cid kasta oo Xaliimo iyo Faarax u dhexaysa ayaa go'aansaday in qof walba ra'yigiisa ka aaraa ahaan uu kaga falceliyo guud ahaan social media. Waxaan idiin sidaa cidda ka dambeysay Xaliimo iyo Faarax dagaalkooda ilaa hadda inuu marayo meesha ugu sarrayso. Ma jirto xabad joojin u dhexayso Xaliimo iyo Faarax, ma jirto dhiig joojin. Waxaan idiin hayaa xogtii ugu dambeysay in muuqaalkaas dalaqdam uu gaaray xataa ajaanibtii oo ayagan u kala baxay Faarax iyo Xaliimo. Muuqaalkaas oo dhammaystiran ayaan idiin hayaa iyo dadka siyaabaha ay u kala falceliyeen, hadday ahaan lahayd culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo hadday ahaan lahaayeen caamo iyo dadka iska caadiga intaba. Intaansan muuqaalkaasi u gudagelin, haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si naxariis xushmadii ku dheehanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan. Hadda waxaan la hadlayaa waa Xaliimo iyo Faarax. Muuqaalkan idinkoo idinku socdaa, waxaana idinka rajeynayaa inaad channelka subscribe saari doontaan. Sidoo kale Xaliimi Faarax waxaan ka rajeynayaa inay muuqaalka ay noo like gareyn doonaan, noona share gareyn doontaan. Aad bay u mahadsan yihiin inta tixgelisa codsigayga. Inta kaleetana ka ra'yigiisa qof walbo waa u madax bannaan yahay. Bal maxaad ka aaminsan tahay haddaad tahay Xaliimo Faarax? Haddii aad Faarax tahay, Xaliimo maxaad ka aaminsan tahay? Qaybaha commentiga ayaa taas inoogu balan ah. Haddaba saaxiibayaal, muuqaal ay soo duubtay gabar Soomaaliyeed oo wareysanaya mid ka mid a youtuberada Soomaaliyeed ayaa erey runtii falcelin badan ka yimid ahaa dalaq dam, hadday ahaan lahayn culimaa udiinka iyo hadday ahaan lahaayeen dadka iska caadiga intaba. Bal aan ka bilaawno ninkii Jiheeye ahaa oo doodaas dhexda ka soo galay iyo qaabka uga falceliyey iyo caddaan uu soo qaatay oo muuqaalka qayb ka ah qaabkay uga falceliyeen Xaliimo iyo Faarax, hadday ahaan lahayn Soomaalida iyo hadday ahaan lahayn ajaanibta, iyo mid midka kale wuxuu ka aaminsan yahay. Bal muuqaal noocaas oo kale ayaan idiin hayaa. Bal marka hore Jiheeye iyo asxaabtiisa maxay inoo sheegayaanba? Bal asla daawano.
والحمد لله ولا إله إلا الله كان
Cilladda ugu weyn meeshaanay ka bilaabata. Naag oo dhanna waxay raadinaysaa wax weyn, nin oo dhanna wuxuu raadinayaa wax yar. Nin kasta wuxuu raadinayaa meel yaroo ciriiri ah oo isku ciriiriyuu raadinayaa. Naag kasta waxay raadinaysaa bahal weyn oo kaga cabaadiyay raadinaysa. Marka waxaad ogaataa cilladdu annaga bese maaha, adduunka dhan qaa is haysta. Caddaan, madow, gaal, muslin, dadkii oo dhan, naagihii oo dhan waxay rabaan ha madoobaat, ha caddaato, ha green ha ahaato, muslim ha ahaato, gaal, bahal weyn ay rabtaa. Nimankiina waxay rabaan bahal yar. Ilaahay baa saan u dhaliyey, bahal yar oo ciriiri ay rabaan nin oo dhan. Bahal yar oo ciriiri intee laga helaya? Bahal wada weyn intee laga helaya? Marka ilaa qiyaamaha saasaa la isku surnaanaya. Waa big and small size baa la isku haystaa. Nin kasta wuxuu raadinayaa siil yar, naag
Raalli ahaw, raalli ahaw, ninkii Jiheeye ahayo. Sheekada waxaa waaye kastoo xataa waa la yarada daboolaaye, toos ayuu u abbaarayaaba halka sababtu ahayd dagaalka inuu heerkan gaaro. Runtii waxyaabaha qaar ma qurux badna in saas dhan daboolka looga qaado. Si kastay ahaato, rag iyo dumarba waxba la yskuma reeban. Dagaalku seefta galka waa ay ka baxday, bur iyo biyo ayaa loo kala baxay. Ilaa ay hadda ma jirto cid dhexdhexaadin kaga hadashay muuqaalkan u dhexeeya Faarax iyo Xaliimo. Laakiin mid ka mid a culimaadiinka Soomaaliyeed ee kheyr Allaha siiye, Sheekh Kenyaawi, ayaa si toosa kaga hadlay diinta Islaamka ee naxariista badan ee inoo kala jihaysay wadooyin qurux badan ayaa ka hadlay muuqaalkaas, kana falceliyey muuqaalkan baraha bulshada Xaliimo iyo Faarax maalmihii u dambeysay aadka ugu falanqeynayeen. Haddaba ninka iyo xaaskiisa waxay isku yihiin maro iyo xijaab, sida diinteenna macaan ina farayso. Gabadha ninka wuxuu yahay xijaab, ninkana xaaskiisa waxay u tahay xijaab. Diintu waxay ina faraysaa in nolosha private-ka ah Ee ku saabsan nin iyo xaaskiisa wixii dhex mari lahaa, diinteenna waxayna faraysaa in la qariyo. Ninka iyo xaaskiisa haddii nolosha isku fahmi waayaan, waxay ku qurux badan tahay furiin ayaa u bannaan. Ilaahay wuxuu yidhi labada qofood isfahmi weydo waa ay kala tegi karaan. Haddii gabadha iyo ninka nolosha wadaagay dhanka gogasha haddii isku fahmi waayaan, waxaa muhiimadda ay tahay inay ka wada hadlaan. Hadday caafimaad darro jirto, inuu ninka isbitaal aado. Haddii ay caafimaad darro jirin oo isfaham waa kala yimaadana, waxaa wanaagsan ayadoon lees ceebaysan, ayadoon lees xumaynin, in si tartiib ah nin walba dooqiisa raadsado, gabadhana dooqeeda raadsato, ninkana dooqiisa raadsado. Si kastay ahaato, bal waa kan shiiqeena kheyr Allah siiye Kenyaawi oo ka hadlayo diinteena macaan, qaabkii ay noo farayso, sida aan u noolaan lahayn iyo sida loo kala tegi lahaa intaba. Bal muuqaalkaasi aan isla daawano.
Allah, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah qiyamkii dhimay, Allah iimaankii yaraa. Bal eega, Ilaahay baan ku dhaariya, ceebta maanta ka dhex socota social media. Yaa gabdhaheennii sharafta badnaa ma waxay xal ka soo raadiyeen social media oo arrintii guriga iyo gogoshii iyo sirtii iyo cawraadkii miyaa maanta dhex meeraysanaya social mediaha, oo aan ognahay shayaatiinul insi iyo waljinni inay ku jiraan? War ma halkaana xal laga soo raadiyaa? Ilaahay miyuusan dhihin gabadhaada social mediaha dhex wareegaysa iyo kaaga kale fidinaya? War Ilaahay miyuusan dhihin subxaanah, haddaad khilaaf uga baqdaan wiilkii iyo gabadhii shalay aad isku dirteen gurigii qurxoona ee aad dhisteen, haddaad khilaaf uga baqdaan, u bixiya cuqaasha labada reer, arrinka hoosaa loo xaliisoo kuu yidhi. Goormay meediyaha uu xal noqday? Goorma? Ii sheega. Xabiibka sala Allahu calayhi wasalam isna miyaanu ka digin oo aanu dhihin falaa tafcaluu, wiilkaaga iyo gabadhaada war sidaa ha yeelina oo ha ka warramina gogashiina, bannaanka ha uga warramina, TikTokyada ha uga warramina, Instagramka iyo YouTube-ka ha uga warramina, liveka ha uga warramina. War wuxuu waa sir, waa cawro guryuhu, war cawrada waa la qariyaa. Falaa tafcaluu, ha samaynina sidaa. Fainamaa mathalu dalika mathalu shaytaan laqiya shaytaanatan fii dariiqin faghashyaha wannaasu yanduruun. Qofkii sidaa yeelee gogoshii iyo gurigii bannaanka keena oo meediyaha uga warrama oo fadeexeeya, sow lama dhihin waxay la mid yihiin shaytaan kula kulmay shaydaanadiisii jidka dhexdiisa, dadkoo eegaya kaga xaajo gudanaya halkaa? War Ilaahay aynu ka cabsanno, Ilaahay aynu ka baqno. Guryaha waa cawree, cawradana waa la qariyaaye. War ehelka iyo tolka iyo qaraabadii uun si hoosa ha loo xaliyo. Kaagaa fidinaya ee meediyaha wareejinaya, fiyuuska ku raadinaya, war Ilaahay uga cabso cawraadka aad meelaha wareejinaysid. Ilaahay ha laga baqo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Maasha Allah, kheyr Allah siiyo shiiqeena Sheekh Kenyaawi oo runtii si tafaftiran kaga hadlay qaabka runtii diinteenna ina faraysa, oo ah ninka iyo xaaskiisa nolosha qarsoon mar walbo inay noqoto mid ayaga u gaar ah, aysan noqon mid baraha bulshada lala yimaada. Ilaahay waxaan ka barinaa xaqa horta inuu na waafajiyo, xumaha iyo dembiyada iyo dunuubta aan gelina inuu Ilaahay naga cafiyo. Waxaan leeyahay Xaliimo iyo Faarax, meel kastoo aad joogtaan, gogol ayaa taallo. Mar walbana waxaa wanaagsan isma hortoy ha isxalaynina la yiri. Xaliimo iyo Faarax wax kastoo la sheego isma huraan, ismana huri karno. Yaanan isdhiiqaynin, howsha halkaas ha lagu damiyo. Heshiisiin ayaan qayb ka ahay. Marka insha Allah qof walbana aaraadiisa iyo ka fikirkiisa kaga aadan barnaamijkan qaybta commentiga ayaa noo balan ah. Waxaa noo balana heshiis, gacmays gacmooda jir wax ku gooyaan, aan heshiino. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkaane. Xaliimi Faarax, haddii aad muuqaalka heerka nala soo gaartiin, waxaa idinka codsanayaa horta inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like garaysaan oo aad shareta inoogu dartaan. Muuqaalkan muuqaalka xinta kulmi doonana waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya iyo nabad.